Horta ku huba, anaa reer Shidili ah. Shidilina waxa weeye dadka deegaanka horta.
Walaalow, ciidamadeeda xaggay ku sugan yihiin? Bal dadka u qeex.
Kuwe?
Ciidamadeeda noo jooga xaggay ku sugan yihiin?
Ciidamadu maxay ahaayeen kuwaasi?
Ma ogidin ciidamo noo joogaan miyaa?
Xagee joogaan?
Waxaa ku hadlay muudka gal, 5 daqiiqo leeyahay, 28 buu ka qaaday muudka gal. Siidaa Socdaal ku xigo.
Way qasaya wallahi billahi, garyaqaan ma lagama sheekaysan karo.
Su'aal baan ku weydiiyey, Socdaal, waxaa ku yidhi ciidamada Sanaag noo jooga xaggay ku sugan yihiin? Bal dadka u sheeg.
Warniyow, dee ciidamo Sanaag anigu oo Sanaag maxay yihiin? Ma waqooyi bari baa ka hadlaysaa mise ciidamadii Puntland baad ka
Waqooyi bari, waqooyi bari, Puntland maxaa naga galay? Puntland baan.
Horta dee waqooyi bari oo Dhulbahantaa ma ka hadlaysaa mise waqooyi bari iyo Dhulbahantaa?
Ha, Dhulbahantaan ka hadlanaa.
Dee waxay joogaan Fiqi Fuli bay joogaan.
Waa iska ciyaartaa inaad iska soo way
Inaadan wallahi dee anigu markii ugu dambeysay.
Wallahi iska daayo jecelkaa ka hadlay hore u soco.
5 daqiiqa lagu siinayaa.
Dee inaadeer maad iideysan, dee inaadeer waa shaqa ku jira wallahi billahi.
28-dii baa ka soo qaaday, waxaad dhigaysaa 33-da. Siidaa, 3 daqiiqa ku hadhay, yaana lagaa soo dhexgelin.
Hay Dee nin bay soo dhexgelayahay horta.
Soco, soco.
Horta niyo meesha waxa weeye waa la wada degan yahay. Maadaama la wada degan yahay, hor kollaba khasab meesha inuu maamul ka dhismo. Maamul baa jiri jiray oo nimanka Somaliland ah. Anigu waxaan danaynayaa shacabka, dadka deegaanka oo ah ina mataqaana siyaasad meesha lasoo geliyo iyo maxay ahayd dagaal lasoo geliyo. Hataa haddaad dagaal soo qaadaan nimankiina Khaatumo, haddaad dagaal soo qaadaan, waxa weeye dagaal lagu kala ba'ayo oo dadkeenii iyo dadkiinii iyo dadka meesha degan lagu kala qaxo oo Ceergaabo ay dunto, ma saasaad doonaysaan? Horta macquul maaha, wax caqli geli kara maaha. Waxa weeye horta waxa weeye maamul eeg, fiiri hadda, eeg hadda Puntland waxaa u taliya maxay ahade madaxweyne waxaa ka ahaa Deni. Waxa weeye eeg, fiiri, waa waxa lasoo wada ogol yahay weeyaan. Waayo maxaad u ogolaan weydey nimankaas haddii ay maamulayaan, laakiin oo meesha nabad lagu joogo oo anagu dhinacaynana anigu aan maamulano, xataa anagu dhinacayna ina anagu maamulano oo nin mataqaanaa deegaanka ka ah inuu meeshaas ka ahaado xataa guddoomiye oo dhinaca suuqa hoose. Eeg, waa suuq hoose iyo suuqa sare. Ceergaabo waa labadaa weeyaanba. Marka horta waa ina wada xaajooda. Hadda waxa socda, garyaqaanow, mag baa la kala bixinaya dagaal. Waxa weeye hadda waxaa la soo qaaday xataa 5 sano, 10 sano ka hor qof la dilay baa ayaa magtiisii waxbaa hadda la kala maxay ahaadee kala socda. Markaasi hadda nabadii kale soo dadkii inay soo noqdaan ayaa mataqaas imaanaysa. Hadda waxa weeyaan aanadii baa socota, aanadii baa weli socota, aanadaas oo ah in dagaaladii hore iyo wixii maxay ahayd dilkii iyo wixii oo dhan. Horta Soomaali haddaan nahay, horta wixii aana horta in lagu kala baxo weeyaan, moogtahay, oo lagu kala qaato oo lagu nabad lagu kala galo. Kabacdina waxa weeye deegaankan suuqa hoose haddaan anigu Warsangeli iyo Dhulbahanta ay nala degan yihiin, aan nala joogaan, Dhulbahantuna nala joogaana, oo anigu majority Warsangeli ahaan aan ka nahay, waa soo dhaweynaynaa inaan anagu dhinacaas aan
Garyaqaan qaado, way kaa dhacday muudgal. Socdaal, 33 weeye muudgal, 33 baa ka qaad, siidaa.
Waaya. Yo, horta odaygeena hartiga leeyahay hooyadii lagama saay tuura isaga. Horta cirka ha geeyo, isaga aad la aadeen u geeya kaas, anagu waxba lagama gelin, maba naqaano weligeena wax kuma fili jirin. Maantana hooyadii anaga wasnanay haddana horta kow kaa qabsada liyaho. Ee waxaa jira dad halka dhulka isla dhacay wiiq, wallahi isaaqa qurux badan, isaaqa de aada kaa yeelay halka lux baan ilaa maanta waa arkay wuu barooranayay wala isaaqa la warto kii shaabuga kugu xukumayay 400 jadal waa kii kugu xukumayay liyaho jifida aad sheegada sid baa weliba kii shalay lagaa bariyey ee lagu lahaa ina Xaaji Nuur lahaa abtiyaasha jeelka iiga soo daaya liyaho, waa kii xaalka kaa qaadayay Ceergaabaad ku dhirbaaxdeen liyaho. Ninkaas ula wareegta ishaaqa waa qurux badan dee aada ku waseeleen, waayo maanta ninkada lagama karo liyaho. Allah hadda kuu sheegay.
Sayidow, sayidow, dee Mike buu qaatay ninkan dee. Waxaa laga hadlay dee Mike buu qaatay, Mike anigu
Annaga qaadana lama
anigu maya, anaga dad ma hayno.
Wallaahi billahi.
Muud ka galaysaa?
Waa fadhiya.
Muud ka galaysaa Socdaal? Socdaal, muud eega qolka.
Maya.
Muud gal.
Dee Mike
Muud ka galaysaa walaalo?
Socdaal waxaad eeday, Socdaal ma oday weyn waaye.
Socdaal, nin oday oo boqor ayaa tahay, muud eega liyo saaxib.
Ka duwan.
Ninku wuu jawaabayaa, muud gal, wuxuu doona ha qaatee. Inaa yar muud gal, ninku wuu jawaabayaa dee. Muud gal, herles waa la siinaya, muud gal. Wuu soo galay, waa kuu soo bilaabay 34 hadda, 34. Riyaale, muud gal, riyaale, muud gal. Haddaan kuu bilaabay, haddaan kuu bilaabay garyaqaano, 34-taa ka qaad.
Sida dowladda hore iyaga ku soo baxay.
Inaadan waad bahdilan hadda kuu sheegay, waad bahdilan tahay.
Gadaalna kaaga Muud galan iyo adkaysta.
Annaga haddana kuu sheegna adoo bac 500 marya ku sitaad soo qaxaysaa niyahow. Ishaaqaa noo tagayna nabad maxaa wax lagaa weydiiyaa? What's the reason? Waa ka warsan gariga Ceergaabo majority ka ahay. Maxaa dadka u khaldasaa? Hadda halkaa noo soo saar mid Muse Ismaaciil caadiya aan caadifadaysnayn. Afar qof baa inaad arkaa degan beeraha gila saaq baad wada siiso, qaybna ka gaday, qaybna kaa qaaday. Riwaad baa halka la soo fadhiisanaysaa. Annagu waanu tagaynaa, annagu waan sii socona ilaa maanta waa ku arkay adoo waxaa la wareegaya. Tagdee cidda ku hortaagan gonda baata caadiyan iyo jilicsanoo bahdilan baata. Buurtii baa lagaa soo qaaday, waqdiri baa lagaa soo qaaday, haye shidan baa lagaa soo qaaday, cidlaa taagan tahay. Markaas halka la soo fadhiisaysaa annagu haddaan nahay waxaa tahay inaad ermale aad tegi kartaa adoo adaab leh oo afka carruurta ku sitana waad soo laabanaysaa. Alaa runta kuu sheegaynay heerkii inan gubernimo lagaa gaarsiiyey. Kaalay adiga ii shaqay baa lagu inta gocad lagu huwiyey niyahow. Kaalay baa lagu yidhi cagahayga dhaq, haye waa aqbashay. Aniga halka ii fadhida ninka dholba hata waxba mal u dhulmaanta waa ka baawarkaa kule niyahow. Kee qeelansiya qaxyo maryaha gacanta kugu qaaday niyahow. Waa kaa dhigay qaxoontiga adoo aydan cidna isdilin cidna isarag kaa dhigay qaxoontiga qaxoontigu dhan lagu leeyaanu isdilay. Waxaa sababtay odayaashiisii caruuraha laga weerweerayo ina gubeernimadaasaa haysata in lagu yaa banaanka ha u kaadi tegin ha soo shaahinay baad maraysaa niyahow. Anta annaga halkan loo soo fadhiisata. Maamulka waqooyi, maamulka waqooyi weliyaa kaaga baahan hayso ku daafadeena hadda naga soo kaxay kaa naga soo kaxay waxaa naga soo kaxay adaa bac sita inaadeen afarta koole u kala socda annaga runta kuu sheegin afarta koole adaa bac u kala sita adaa ilaahay dawan hungu halkaa wax laguu dhigay meeshii qada ka baxdaba adaa taagan maana ana kuu baahan ad kuu baahan baa jirta ad kuu baahan ma jirto inaadeen adaa wareegaya daasad la wareegaya boqorfadaada meel la fadhiiso oo hadba dhinac boqorfadu sitee oo adduunka hadda taariikhda ka tirtirantay niyow, taariikhda waa ka tirtirantay niyow. Haddii maanta la isweydiiyo reerka quri aan jirin waa adiga niyow. Jaha lagu raaco iyo meel aad u tukatid ma jirta niyow. Anaa runta kuu sheegaya sayidkii baa shalay kaa yaabay 100 sano ka hor intuu kaa yaabay ku yidhi arrin lama keenayn aqbal lama keenayn noocii baa u socota nooc lagu raacdo iyo nooc lagu afgarto midna ma jiro. Bilaada koofiiqan lama jiro majeerteenkaasaa koofiiqan qaybba barsaylada u dhigaya qaybba doc bay ka iibshay qaybna daa'ish bay ka iibsheen oo buuraha ku dhintay yidhaah qaybna isaaq bay ka iibiyeen. Waadna soo indha adagto halkan annagoo aan waxba kaa sidan oo meel kula joogin oo guri aad leedahay joogin baa halka ohin loola fadhida cilqaba cilqaba dhalatay liyo bahdilan. Annaga hadda kule gonda baa tahay adduunkana waxba kama tihid waqooyi barina waxba kuma lihid youtuberada sheegaysa haddaan cag futada ka soo gelinanaa koorankiina waa kugu buuxsanay oonad soo eydiyey. Maxaad naga bedeli kartaa annaga? Maxaad naga bedeli kartaa? Waxaan baroorhayn ba halkaa la soo fadhiisan kartaa TikTok ka yuustid xigmad kalaad leedahay. Cawaan cawaan ku dhalay dhashiis bahdilane bilaa taariikhda ahee adduunka xaraabaa lagaa dhigtaa adna waa indha adag tahay. Wallaahi billahi tala waa laysku kaa habaanaa qofka marka la baagayo waxaa la ilahay warsan geli kaa dhig. Adna halkaan intaad soo fadhiisatay doonta in halkaa xiniyihiisa fulay oo harti iyo saaqba ka mudaharaadayaan oo caalamka wax la qaybsanaya oo doonaya maanta inuu qaabilo 50 safiir doonaya maanta inuu qaabilo baa doonaysa inaad intaad soo hor fadhiisatid aad wax u sheegtid. Maanta magan xataa qof ma bixin kartid miyow. Wallaahi billahi.
Meeg miyaa socda marka?
Inaadan ninkan ilaa maanta waa ka xishoonaya.
Gabadhii meeg naga daay.
Gariiqaad meeg buu qaatay sidee?
Waa qaadanaya wallahi meega toos aa qaadanaya anaa ku talagalay qaato.
Muudka gala, muudka.
Daqiiqadaasaa u hadhay, daqiiqadaasaa u hadhay, daqiiqadaasaa ku hadhay.
Muulka Wali maanta raggaagaadan magan gelin karin. Waxaad ku faalaysay Cabdirashiid markii la soo baxay wiil majeerteena soo baxay qaado.
Gariiqaan waa 38, way kaa dhacaysaa, way kaa dhacday, way kaa dhacday.
Haddaba aniga meeg ma rabee wiilkaa.
Meeg maaha.
Wiilka wiilka sugtay wiilka meeg baa laga qaatay sugtay jawaabe.
Yaa ku horeeyey? Ee sugta, yaa ku horeeyey horta? Hal mar kaliya la siinaya. Inaad hal mar qaado kadibna dooda
Garyaqaan baa anigu hadda intaan garyaqaan
Garyaqaan baa ku horeeyay sugtay maxaa khaldantay wiilka hadalka sugta.
Bes wiilka bes muudka gala wiilka markaa soo
Hetris u daaya, hetris u daaya.
Maya, hal mar haa, hal mar qaadayna adeer bis markaa naga soo xiraa hadduu mar qaatana markaa qaado ku socona.
soddon iyo 39 baan ka bilaabaya, ma fahanteen niyo? Horta
Maxaa qaadan maya 5 minute mise afar saddex?
5 minute baa siiyay, 5 minute baa siiyey garyaqaan, weliba daqiiqad baan ugu daray inta laga soo dhex galay.
Aad iyo aad. Niyo horta wax nin weyn baan ahay, waxyaalo badan baan qarinayay, ma fahantay? Ceebo badan baan asturayay maadaama dee anigu ahay nin deegaanka u dhashay. Abtigay halkaa intuu soo fadhiistay baa wuxuu yiri shidan iyo waqdariyaa lagaa qaaday. Abti 4 sano baa jifi yaroo nuuxu barana kasoo dego